Bal ka waran haddii Rabbigii ku abuurtay aad ka codsato inuu iskaa tuso oo aad si toosa live u aragto adigoo weli adduunka jooga, iyadoon la gaarin aakhiro? Dabcan dhammaanteen waan ka wada dheragsannahay shakhsiyadda Nebi Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo. Wuxuu ahaa nebi Alla weyne siiyey karaamooyin waaweyn oo ay ka mid ahayd in Allahu si toos ah ula hadli jiray. Tanina waxay ahayd sharaf iyo karaamo oo Allaweyne si gaara ugu galaday. Si kastaba ha ahaatee, mar ka mid ah waqtiyada ayaa qalbiga Nebi Muuse waxaa ku soo dhacday rabitaan ah inuu arko rabbigiisa, rabbigii ku sharfay nebinimada, risaalada iyo fariinta tawxiidka u dhiibay una diray ummaddiisa si uu u wacdiyo. Markii xaaladdu halkaas maraysay, Nebi Muuse oo doonaya aragtida rabbigiisa ayaa istaagay buur dusheeda si uu ula hadlo Alle. Qalbigiisa wuxuu ahaa mid ka buuxa iimaan iyo khushuuc. Go'aankan ka yimid dhinaca Nebi Muuse ee ku saabsan aragtida rabbigiisa ma ahayn wax kale ee wuxuu ahaa jacayl iyo xiise uu u qabay rabbigiisa. Markii uu Nebi Muuse buurta dusheeda istaagay ayuu si toosa ula hadlay Alle. Daqiiqad uu xiise weyn u qabay aragtida rabbigiisa ayuu ku yidhi: "Rabbiyow, waxaan doonayaa inaan ku arko." Su-aashaasi ma ahayn mid ka dhalatay shaki, balse waxay ahayd arrin ka timid jacayl iyo rabitaan uu Nebi Muuse u qabay rabbigiisa iyo doonis uu ku raadinayay inuu usii dhowaado. Si kastaba, Allaweyne uu u jawaabayaa nebigiisii Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, ayaa ku yidhi: "Ima arki kartid, laakiin waxaad eegtaa buurta hortaada. Haddii ay meeshaad kusii sugnaato, markaas waad i arki doontaa." Kadib Nebi Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, ayaa indhihiisa u jeediyey buurta, isagoo sugaya wax dhici doona. Kadibna aragtidii hore Nebi Muuse uu indhihiisa ku dhaceen buurta uu Allaweyne u tilmaamay ayaa markay indhihiisu qabteen, mar qura waxaa gariiray buurtii ilaa buurtii dhulka ay la simanto oo burburto, kadib markii uu ku dhacay qayb aad u yar oo weynaanta Alle ah. Tanina waxay sababtay inuu Nebi Muuse uu dhaco oo uu suuxo. Kadib markii uu soo miirsaday Nebi Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, ayuu ogaaday, garwaaqsaday mucjisada iyo awoodda Alleh iyo in aragtida Alle weyne suuragal aysan ku noqonayn adduunka. Sidaas darteed ayuu Nebi Muuse wuxuu la yimid khushuuc, mahad iyo ammaanta rabbigiisa, isagoo ku dhawaaqay inuu Alle ka nasahan yahay wax kasta oon ku habboonayn weynaantiisa. Dhacdadani ma aha sheeko la alifay oo la abuuray ama wax la sameeyey, balse waa dhacdo dhab ah oo Allah si cad ugu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka, si gaar ah suuradda Acraaf, aayadda 143aad, isagoo ka waramaya dhacdadan dhexmartay isaga iyo nebigiisii Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo.